Waa duhurnimo Talaada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad sanadka 2019-ka. Faysal Hanad ayaa soo saaray warkeena duhurnimo. Aynu ku bilownay, maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u soo celiyay waaxda Oktoobar xilli duqa Muqdisho uu horey ugu fashilmay soo celinta darjiimooyinkii danta guud. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay inay burburiyeen dhismayaal sharci darro ah oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dhismayaashan ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in hore looga dhistay goobo dan guud ah oo lagu talagalay in lagu adeego bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay inay soo celiyeen waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi oo ka mid ahayd goobihii horey ay shakhsiyaad gaar ah gacanta ugu hayeen, kuwaas oo uu sheegay inay samaysteen warqado been abuur ah oo la doonayay in dhulkaasi danta guud lagu haysto. Guddoomiye Yariisow ayaa wacad ku maray in guud ahaan ay burburin doonaan dhismayaasha ka dhisan goobaha sharci darrada ah ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Maanta waa ujeedaan, waa maalin kale. Waaxdii Oktoobar ee degmada Waaberi oo dan guud ahayd ayaa in muddo ah dad ganacsi xitaa ka samaysteen baqaaro iyo dukaaman, isla markaana dukumenti ayaan u haysanaa ay ku doodeen, oo runtii Xildhibaan Warsame Joodaxna uu ka mid ahaa dadkaas. Annaga waxaa naga go'an goob dan guud waxay noqonaysaa dan guud. Cid kastoo dukumenti u haysato, cid kastoo isku dayda dana gaara inay ku fushitana, mid la yeeli karo, la aqbali karo ma aha. Maantana indhihiinna markhaati ka ah. Maamulka gobolka Banaadir waa maamulkii shacabka. Waxa naga go'anna waxay tahay shacabka in loo adeego, si shacabka loogu adeegana wixii shacabku danta guud ah waa dan guud. Marka sidaas daraaddeed waxaan u digaynaa dadka weli ka dhaga adeegaya awaamiirtii aan annaga fulinay, isla markaana aan weli muxuu ahaa fulinin ama bannaynin goobahaas, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana u banneeyaan. Mid la aqbali karana ma aha. Annaga waxaan rabnaa bulshada u adeegno, bulshada meelihii loogu adeegayo oo danta guud ahayd, waaxdii Oktoobar la yaqaanay dowladdii Siyaad Barre oo bulshada loogu adeegayo, maanta inay goob ganacsi laga dhigto oo haddana lagu sii dhaga adeego, markii la ka baxana ay diidaan, waa nasiib darro. Marka taasna digniin adag baan u jeedinaynaa dadka noocan oo kale ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa horey ugu fashilmay burburinta jardiimooyinka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho oo guddoomiyuhu uu isku dayey, islamarkaana ganacsato ay si gaar ah u dhisteen. Guddoomiye Yariisow ayaa maanta shaaciyey in la soo celinayo hantida danta guud, iyadoo ay xusud mudan tahay in muddo gaaban uu qabtay in jardiimada ku yaala magaalada Muqdisho ee danta guud laga guro. Markii wakhtigii la dhaafana guddoomiyuhu uusan ilaa iyo xilligan wax tillaabo ah ka qaadin dadka halkaasi degan.
Qarax khasaare geysta ayaa goordhow ka dhacay isgoyska Carwa Iidka ee degmada Warta Nabadda. Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya warkan.
Laba ruux oo shacab ah ayaa ku dhintay, qof kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii qarax miino oo waddada dhinaceeda la geliyey goordhow uu ka dhacay isgoyska Carwo Iidko. Saraakiisha ammaanka ayaa xaqiijiyey dhimashada labada ruux ee shacabka iyo dhaawaca askari ka tirsan ciidamada booliiska oo taagnaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Miinada ayaa lagu aasay meel aan sidaasi uga fogeyn goob ciidanka booliiska ay ku baaraan gaadiidka isgoyska Carwo Iidko dhanka degmada Warta Nabadda. Wararka ayaa sheegaya xilliga qaraxa uu dhacay in halkaasi ay maraysay gaari nooca gurmadka degdega ah oo dad bukaan ah siday, balse lama sheegin waxyeello soo gaartay. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay wadaan baaritaanka ku aadan cidda miinada halkaasi gelisay ee qarxisay iyo sidoo kale suurtagalnimada sababta halkaasi miinada loo geliyey xilli ciidanka ammaanka habeenkiina ay ku hoydaan, maalintiina gaadiidka ay ku baaraan. Waxaase meesha laga qaaday meydadka labada ruux ee dhintay ee shacabka ahaa. Xalay ayay ahayd markii qarax lagu dhejiyey gaari ambalaas ah oo lala beegsaday dhakhaatiir Soomaali iyo kuwo ajaanib ah oo ay la socdeen, iyadoo muddooyinkii dambe ammaanka magaalada Muqdisho uu ahaa mid wanaagsan, islamarkaana ciidamo booliis ah ay joogaan bara kontarool oo ku yaala magaalada gudaheeda oo gaadiidka rayidka iyo kuwa dowladda ay wataan intaba lagu baaro.
Askari ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa degmada Dhoobley ku dilay gabar lagu magacaabi jiray Foosiye Xasan Khaliif oo askariyad ahayd. Gacan ku-dhiiglaha dilka geystay iyo gabadha ayaa waxaa ka dhexeeyay xiriir jaceyl, balse waxaa soo kala dhex galay isfahan waa sababay in ugu dambeyn uu dilo gabadhaas. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in gacan ku-dhiiglaha gacanta lagu soo dhigay. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday xerada ciidamada Jubbaland ee magaalada Dhoobley, halkaasoo askarta ay ku xareysan yihiin. Saraakiisha ammaanka Dhoobley waxa ay sheegeen in ay baarayaan sababta ku kaliftay askarigan in uu toogto gabadha, inkastoo xiriir uu ka dhexeeyay labadooda. Dhoobley ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu diyaarinayay ciidamo loogu talagalay inay dagaal ku qaadaan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay tirada barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ka badan half milyan. Wasiir Xamse ayaa waxa uu sheegay inaysan xamili karin magaalada Muqdisho inay ku noolaadaan dad soo barakacay, wuxuuna intaa raaciyey in loo baahan yahay in laga yeesho siyaasad mideysan oo wax loogu qabanayo dadkaasi barakacayaasha ah. Waxa uu intaa ku daray in dadka barakacayaasha ah aysan ku nooleen oo keliya duleedka caasimadda, balse ay ku nool yihiin gudaha magaalada Muqdisho.
Xal in loo helo, maxaa la yidhaha, waaro, a durable solution for the IDPs. Problemka ugu weyn waddankan hadda waxaa leeyahay 2 milyan, maxaa la yidhahdaa, 2.6 ayaa barakacaya. Waxaan aaminsanahay inay ka badan yihiin weli kuwaas, sababta census ama tirokoob rasmi lama sameyn. Usbuuc ka hore waxaan tegay, maxaa la yidhaahdaa, ee magaalada Baydhabo. Magaalada waxaa ku nool almost close to one, maxaa la yidhahdaa, half million people. Magaaladii weynada caasimadda waxaa la sheegayaa nus milyan, waa ka badan yihiin. Arrintaasna waa nagu khusaysaa, waa is a national issue. Arrintan barakacayaasha haddii laga hortegin, waxyaabo badan khatar uu keeni karaa. Magaalada Xamar ma xamili karto in, maxaa la agaarkeeda ay ku noolaan IDP. IDP-gana ma aha nin, maxaa la yidhaahdaa, oo soo baxa ama dalxiis u yimid. IDP buu xaq u leeyahay inuu xuquuqda uu cunuga kale Soomaaliya u leeyahay, inuu iskool heli karo, inuu caafimaad heli karo, inuu protection ka heli karo dowladda. Magas waxaan leeyahay IDPska il raxmadaha lagu fiiriyo. Siyaasad midaysan haddii la helo waa is very success. Waxaan sugeen ma rabna magaaladan Xamar inay noqoto caasimada barakacayaasha. Runta barakacayaasha keliya kuma nool, maxaa la yidhaahdaa, ee banaanka Muqdisho, gudahay ku dhex nool yihiin. Baaraan soo socda wax kala dhici karo inay dad kale soo baxaan. Numberkan we cannot make an estimation. Waxay u baahan tahay wada shaqeyn.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqeynayaan in muddo 4 sano ah gudahood inuusan qof shakhsi Soomaaliyeed ah uusan noqon barakac, meel walba uu joogana uu noqon doono deegaan. Waxa uu sheegay in dadka barakacayaasha ah ay leeyihiin mid la mid ah xuquuqda muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ay leeyihiin ee ku nool caasimada, taasina si ay taasi u fushana ay u diyaariyeen siyaasad midaysan oo dadkaasi loogu adeegayo.
Si xal waara loogu helo dadka barakacayaasha ana, waxyaalaha ugu muhiimsan loo baahan yahay waxay tahay in siyaasad cad laga yeesho oo runtii taabanaysa arrimo fara badan si xal waara loogu helo dadka barakacayaasha ana. Annaga waxaa aaminsannahay waxay tahay dadkaas muwaadiniin Soomaaliyeed inay leeyihiin xaqa muwaadin kastoo Soomaaliyeed leeyahay. Si taas loo suubiyo, muddo 4 sana gudahooda in shakhsi Soomaaliyeed uusan noqon barakac oo meel walba joogo uu ku noqdo gurigii uu helo hooy iyo wax alaala wixii xuquuq u yeelan karo. Sidoo kale, si aragtidaas noogu fusho, waxaan diyaarinay waxa loo yaqaano durable solution unit oo u qaabilsanaan doonta xal u helidda dadkaas barakacayaasha ah.
Duuleedka magaalada Muqdisho iyo gudaha caasimadda ayaa waxaa ku nool kumanaan qoysas Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ka soo barakacay dagaallo, abaaro iyo fatahaado ay ka sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle qaar ka mid ah gobollada dalka.
Mareykanka ayaa ciidamo cusub u soo diraya gudaha Soomaaliya, sida uu ku faahfaahinayo warkan waryaheena Axmed Tifo Xasan.
Dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa ciidan dheeraada waxa ay u soo diraysaa Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab ay ciidamada Maraykanka gudaha dalka Soomaaliya uu ka wado. Ciidamadan oo tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 130 askari ayaa lagu wadaa in Muqdisho ay soo gaaraan labada toddobaad ee nagu soo aadan, kuwaas oo ku biiraya ciidamada Maraykanka ee hadda ku sugan gudaha dalka. Ciidamada uu soo dirayo Maraykanka waxa uu saldhigooda ku yaala gobolka New Jersey ee dalkaasi Maraykanka, waxaana ay ka tirsan yihiin guutada 102aad ee ciidanka dalkaasi Maraykanka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sheegay in ay dhammaysteen tababarka, islamarkaana 2 toddobaad gudahooda loo soo dirayo Soomaaliya. Maraykanka waxaa Soomaaliya ka jooga askar lagu qiyaasay ilaa iyo 500 oo askari, kuwaas oo u badan la taliyayaal iyo tababarayaal ciidan. Markaana ama mararka qaar waxa ay ka qayb qaataan howlgallada gaarka ah ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay sameynayaan. Xarunta ugu weyn ee taliska Maraykanka ee Soomaaliya waa garoonka Biladoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo xarun kalena ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ay joogaan taliska ama talisyada ciidamada AMISOM ee gobolada dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin, waxaana ay mararka qaar ay la howlgalaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Labadii sano ee lasoo dhaafay askari Maraykan ah ayaa lagu dilay gobolka Jubbada Hoose, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Waxaana ama waxaa kaloo ka horreeyey askari kale oo Maraykan ahaa, kaas oo ku dhaawacmay howlgal ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka ay ka fuliyeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ha yeeshee ciidamadan 130-ka ah ayaa lagu wadaa inay qayb ka noqdaan dagaalka ciidamada militariga Maraykanka ay kula jiraan Al-Shabaabka Soomaaliya ka dagaalama.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, kooxda Taalibaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay qaadeen weeraro iyaga oo si gaar ah u bartilmaameysada fariisimaha ciidamada amniga ee dalkaas Afghanistan. Saraakiishooda ayaa maanta oo Tallaadaha waxay xaqiijiyeen in weerarada ay ku dhinteen ugu yaraan 45 qof ayna ku dhaawacmeen ilaa iyo 70 qof. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray cabsi iyadoona maalintii shalay ee weerarada kooxdan ay weerar ku qaadeen xarun tababar oo ciidamada amniga lagu tababaro, oo sidoo kale saldhig ay leeyihiin kuwa milatarigana maanta ayay xaqiijiyeen ciidamada sirdoonka ee Afghanistan. Afhayeenka u hadlay Afghanistan waxa uu sheegay in dhammaan weeraradii ay geysteen kooxdan ay ku dhinteen ilaa iyo 45 qof dad ka badan ayna ku dhaawacmeen 70 dad kor u dhaafaya. Weerarka ayaa bilowday markii qof isi soo miidaamiyey uu galay xerada Madran Bark oo gobolka dhaca dhanka bari, waxaana burburay dhismo ku yaalay gudaha xeradaas, sida uu sheegay Qaamin Suldaani. Taalibaan ayaa si deg dega waxay u sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Weerarka ayaana imaanaya iyadoo habeenkii xalay ee dalka Qatar ku kulmeen saraakiil sarsare oo Taalibaan iyo diblomaasi Mareykan ah.